Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idinlahaantiinba meel walba waad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warkii galabnimo oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa ay go'aamo ka soo saartay khilaafka dhowaanahanba u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Taliska ciidamada AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasoo ay marka hore gacanta ay ku hayeen ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil ayaa waxa ay cambaareeyeen shir ay dhowaan ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Magaalada Caynabana waxaa ka furmay shirka nabadeynta beelaha dhowaan ay dagaalku ku dhex maray deegaanka Guumeys ee gobolka Sool. Garabka haweenka ururka mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay ka hadleen xaaladii siyaasadeed ee xilligan ka jirta Somaliland. Akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Mareykanka ayaa sheegtay in meel gabagabaha uu marayo qorshihii loogu talagalay in lagu xiro xisbiga xabsiga Guantanamo Bay ee ku yaala wadanka Kuuba. Daawadayaal, akhbaaraadkaas iyo kuwo kale oo dabcan ku jira xubintii ciyaaraha ayaad warka ku daawan doontaan. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Taliska ciidamada AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in gacan ku haynta magaalada Baardheere ay la wareegeen. Taliska ciidamada AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasoo ay muddo ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiqaadir Barre.
Taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM sektarka saddexaad ayaa maanta shaaciyey inay si toosa ula wareegeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ka mid ahayd meelaha ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda federaalku ay ku wajahnaayeen. Waxaana sidoo kale taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay sheegeen inay kaabiga ku hayaan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Taliyaha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM sektarka saddexaad Jenaraal Yemani ayaa sharaxaya la wareegitaanka degmada Baardheere ee maanta ay la wareegeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
ግቦች አንዱ ባርደሬ ከተማ ሙሉ በሙሉ ከአልሸባብ
Qorshayaalkii lagula beegsaday argagixisadii Shabaab in magaalada Baardheere complete loola wareegay.
ዛሬ ጠዋት 2 ሰዓት
Saaka 2dii saac subaxnimo in lala wareegay Baardheere
ባርደሬ ሙሉ በሙሉ
say u dhan tahay Baardheere dhan inaan la wareegnay.
በባርደሬ ንዑስ ግንባር የተመደበ ኃይላችን ቁጥጥር ስር ውላለች።
Awooddii inay xoreeyaan loogu talagalay qaybta degmada Baardheere si buuxda ayay ugu wareegnay saaka.
የባርደሬ ንዑስ ግንባር ኃይላችን የSNA ወይም የሶማሌ ሰራዊት
Ciidankanaga loogu talagalay qaybta Baardheere ama sida dowladda Soomaaliya SNA
የአሚሶ ሰራዊትና ከአሚሶ ውጭ ያለ የኢትዮጵያ ሰራዊት አቀላቅሎ የያዘ ኃይል ነው።
Iyo ciidamada AMISOM ama ciidamada AMISOM aan ahayn dowladda Itoobiya inay si guud ula wareegeen.
እና ዛሬ 2 ሰዓት ሙሉ በሙሉ ከተማው ተቆጣጥሮ ከተማው እያጸዳ ይገኛል።
Saaka 2dii saac aroornimo in magaalada Puntland ay la wareegeen, haddana magaalada baaritaan ku socda soo laga raadinayo.
ባስቀመጥነው እቅድ መሰረት
Sidii qorshe aan ugu talagalnay
ከኢፍሮ ጀምሮ እስከ ባርደሬ ያለ የጠላት ደፈጣዎችና የጠላት ትንኮሳዎችን እያከሸፈ ባርደሬ 2 ሰዓት
Ufurow laga bilaabo ilaa ay Baardheere jidgooymadii ay dhigeen, waxyaalihii ficil xumad inay wadooyinka ay ciidamada ku dhibaateeyeen isku dayeen, ayadoo khasaaro loo sii geysanayo, awooddooda lasii baabi'inayo, ayaa sida ugu fudud aan la wareegin saaka.
ጠላት የመረጠው ሽሽ
Si kastoo ay ahaataba, deegaano ka tirsan gobollada Baay, Bakool iyo Gedo ayaa waxaa ka socda dagaallo xooggan oo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku doonayaan inay Al-Shabaab uga saaraan deegaanada gobolladana ay ka joogaan. Waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo isgarabsanaya haatan ay ku dhow yihiin, islamarkaasina wax ka yar 10 kilomitir ay u joogaan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.
Garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka jirta Somaliland. Waxaa shirka jaraa'id ka qayb galay waryaheena Faysal Yuusuf Faysal Kacaan oo warbixinta warkana inooga haya.
Garabka haweenka ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed uu ku sugan yahay dalku, iyagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka dayso cagajuglaynta ay ku hayso xisbiyada mucaaradka iyo weliba madasha wadatashiga. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee garabka haweenka, Marwow Maryan Maxamuud Dareer.
27-ka ayaa xukuumaddan dalka haysata wakhtigeedii uu ku egyahay. Markaan intaa kaga gudbo, waxaan doonayaa inaan dadka u sheego oo u iftiimiyo waxii ay ku sifowday xukuumadda dalka maanta haysata. Waxay ku sifowday boobka iyo hantida dadka. Waxalaaliyo wixii guri waddanka jiray waa la iibshay ee dowladdu lahay. Waxay ku sifowday oo kale oo dhibaato ah musuq maasuq, musuq maasuqaas oo aan ahayn mid yar oo ah mid baahsan. Waxay ku sifowday inay samayso shirkado shisheeyaha dibadda ka keento, waddanka khayraadkiisa ay ka faa'iidaysato oo ay wax ka gurato ayay doonaysaa. Ma soo marinayso baarlamaankii. Baarlamaanka waxa weeye hay-adaha shisheeyaha ay noo yimaada in sharciga la mariyo, taasna ma samayso. Waxay ku sifowday inay cashuurihii dadka masaakiinta ah inay laba laabto, saddex laabto.
Weliba guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Wadani, Idil Cabdilaahi, iyo qaar kale oo ka mid ah xubnaha xisbiga Wadani oo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay xukuumadda maanta uu Siilaanyo hormoodka uu yahay ee uu dhammaaday wakhtigeedii 27-ka Juun oo ku eg yahay. Horta haddaan nahay xisbiyada mucaaradka, aniga oo ah xogeeye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani, haddaanu nahay mucaaradka, waxaanu dalkan iyo dadkanba lex jeclaanu ka leenahay. Waxaan bulshada u sheegayaa tanna wadda ay maanta ay geliyeen xukuumaddu shicibka Somaliland inaan annagu aan haddaan nahay xisbi mucaarada aan dalkan la rabno isbedel doon, taas ay ku fashilantay xukuumadda Siilaanyo intii ay talada haysay. Haddaan halkaa.
Faysal Yuusuf Kacan, Kalsan TV, Hargeysa.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ay gacan ku-hayntiisa ku wareejiyeen shirkad gaar loo leeyahay. Cabdiqaadir Barre ayaa mar kale warbixinta warkan inoo soo diray.
Munaasabadan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo lagu wareejiyey shirkad maxalli ah oo la wareegi doonta howlaha garoonka diyaaradaha Baydhabo. Shirkadan lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayaa lagu magacaabaa Moonlight. Agaasimaha shirkadda garoonka diyaaradaha Baydhabo lagu wareejiyey ee Moonlight, Maxamed Cabdulaahi Aadan, ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxayaa howlaha shirkadda ay ka qaban doonto garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo.
Shirkadda mayba furaas, mayba gobadaas howlaha gobadaas may kumid ahaa inay samayta howlaha dhan service ku baahan yahay airportka magaalada Baydhabo, Shaati Gaduud Airport. Mayba qodobo ay kumid tahay gobadaas maybu ahaa bilicda airportka yaa mayba hanagaasi dib hanagaasi. May kala gobadaas mayba sheenaas qalab casri ah oo handling service ka talagalay oo si technical ah yaa mayba sheenaas shirkadda Moonlight Ground Handling Service sidii aan u qeyb wada fadhi qaybtii aan qaada fadhi kaalin aan qaada fadhi garoonka airportka Baydhabo ee Shaati Gaduud Airport.
Cabdulaahi Aadan Balaag, wasiirka gaadiidka iyo garoomada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in arrintan ay ka mid tahay howlaha wasaaraddiisu ay qabatay.
Oo runtii kambaniyo badan oo magaha tabeelo weyn intii ha qordaano ballanqaad umata isuubiya walqabadjo sidii ay sheegan innagana jara koraan. Marka Moonlight wala ku rajeeyeen aniya taas annagana hooliya qobadaasoyadii sheegtay siin hati dhigaysan baahadiya airportada South West, gaar ahaan Shaati Gaduud International Airport ku jirta.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka maaliyadda Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur ayaa u mahadceliyey shirkaddan lagu wareejiyey howlaha eerboorka Baydhabo, isagoona xusay in isbeddel ay ka fili doonaan howlaha garoonka diyaaradaha Baydhabo.
Yeeda walaagi handiyaarsati inin leeka dhawaaqa linfur.
Wali saacaddan ku bilaawato shirkadaas Moonline aqoonsiga qabto waana furunta, insha Allahu wali rajeynahay ini waana unuto in shaqeeyi doonto dalka iyo dadka iyo diintaba in shaqeeyi doonto, ununa saas ka garabta istaaga doono haddii Ilaahay ah.
Cabduqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil ayaa waxay cambaareeyeen shirka ay dhowaan ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Magaalada Berbera waxaa warbixinta warkan inooga soo diray waryaheena Axmed Siciid.
Qaar ka tirsan cuqaasha waxgaradka gobolka Saaxil oo maanta shir jiraayad ku qabtay hoolka Jaamacadda Culuumta Badda magaalada Berbera ayaa cambaareeyey shirka xisbiyada mucaaridka Somaliland ay ku baaqeen, shirkaasi oo ay sheegeen inuu yahay mid qaran oo lagu soo dhisi doono dowlad kumeel gaadh ah. Waxaanay odayaashan iyo waxgaradkan gobolka Saaxil ay sheegeen inay taageersan yihiin xukuumadda sharciga ah ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Hadalka odhanaya dowladi ma jirto, shir waxaa la qabanayaa, shir qaran baa la qabanayaa ee 25 sannadood halkaynu ka soo gudubnay la marinayo. Aad iyo aad baanu u diidnay haddaanu nahay gobolka reer Saaxil, madax dhaqameed iyo madax dhaqameed iyo shicibba aad iyo aad baanu hadalkaa u diidnay. Hadal munaasiba maaha.
Rag baa soo gaadhsiiyey, tasliix bay ku soo gaadhay. Waa ninka tasliix diidow, adaa cirka roob ku og. Waxa aad ku dhawaaqdeen wax idinka soconaya oo laydinka yeelaayo maaha. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay cid u talisa oo halkaa uu taagan yahay ee uu madaxweynuhaynu soo gaadhsiiyey ciddii ka sii qaadi lahayd. Haddaad cid beddelaysaan, xilkaa waxaad ku gaadhi kartaan ood ummaddaa ku kasban kartaan waa wanaag.
Dhawaaqii ka soo baxay labada xisbi mucaarad iyo cidda sida la tilmaamay ku lifaaqan oo aanan anigu garanahayn meel ay sharciga dalka iyo distoorka dalku leeyahay ay kaga taaleen lagu magacaabo wadatashiga. Horta annagu kaa garanba mayna haddaanu nahay reer Saaxil. Labada xisbi mucaarad waanu garanayn, laakiin qoladan kale ma garanayna meelay aayaadka ka soo gasha, annagu garan mayno. Waxaan leeyahay adeer, haddaanu nahay annagu reer Saaxil, haddaanu nahay, waxaanu ka soo hor jeedna oonu si cad uga soo hor jeednaanu carabka ku dhejinayna, dalkan waa dal nabaditaal, waa dal sharciye sharci leh, waa dal kala dambayn leh, waa dal ay hoggaanka cidi u hayso, dadweynaheedu ku ogyihiin cidda u hoggaanka u hayso. Waxaanu ka soo hor jeednaa cid alla ciddii nabadda iyo nidaamkaa Somaliland u yaal iyo dowladnimada iyo distoorka cid alla ciddii duraysa. Horta haddaanu reer Saaxilna waan ka soo horjeedna.
Oo aanay go'aanka iyadu soo la guddoominin ayay cidlo iska maamuleen. Waxaannu leenahay, waar horta waddankan dee waddan dowladi ka dhisan tahay weeye, oo ciidan buu leeyahay, wasaaraduu leeyahay, nidaamkii oo dhan ba inoo dhisan, wax laaliyo wax inaga qaldani ma jiraan. Kol hadday sidaa tahay, dee ninka wax doonayaa ee waddankan ku soo socdow, haddaad sii baabi'iso, dee wax kuu yaallaa oo aad meesha uga imanaysa maba jiraan, ila adiga sii baabi'iyey. Waxaannu leenahay, midho guntigaa ku jira midho geed saaran looma daadiyaa layidhi. Waxaannu taageersannahay madaxweynaha biyo madaadshaha ee aan haddee baydmaayo shacabkiisa horumarka u sameeyey ee wax qabtay ee gobol walba ay ka socoto horumarku. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhisay haykalkii dowladnimo, Daahir Riyaalena wuxuu sameeyey doorashooyinkii dalka ka dhacay buu qabtay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana horumarkii buu sameeyey.
Baynu nahay, waynu dowladownay. Waxa weeye nin ku hela doorasho mooyaane nin kale oo wax helayaa ma jiro. Doorashada nin weliba ha sugo. Ka doonaya inuu wax helana ee wax doonayo, waar dee adigana waa lagugu mucaarida. Haddaad mucaarido oo dumin keento, dumin looma baahnaa, toosin baa loo baahan yahay. Waar dowladda ninka toosinaya waa la ogol yahay, laakiin ninka duminaya ma ogolin. Haddaannu reer Berbere nahay, Cuqaasha reer Berbere iyo waxgaradka reer Berbere aanu nahay, waxaanu leenahay waar ma ogolin.
Ka hore ee mucaaridku uu ku dhawaaqay ee odhanaya dowladi ma jirto, anigu waxaan u arkaa inaan wax inoo hadhi jirin oo ay nimankaasi gacan kale ku jirto. Dowladdana waxaan leeyahay waa inay dowladdu tallaabo ka qaadaa dadka yidhi ma jirto dowladi, haddaan gacan lagu qaban oon tallaabo laga qaadin.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarintii naga mudan meel walbood caalamka daafihiisa aad nagala socotaan, intaa waxaa ku eg warkii galabnimo oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga tan iyo warkan dhegiisa intaanu mar kale ku kulmi doono. Mumtaas Cumar Guuleed oo dhammaantiinba idinku dhaafaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.